Su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan, lacagta intaa leeg ka keenaysa horta ee waxyaabaha ku sameynaysa? Waxaa laada youtuberada xafladaha dhigtaa madaxa xafladaha noocan oo kale. Kolley waxyaabaha qaar waa bilaash, laakiinse dee haddana kiidinka subscribe badnaa wax walba sameeyaan xaggeeda. Idinku lacagta noo sheega fadlan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanigu Dirsa YouTube-ka daawanaysiin oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tafaada ku cusub YouTube channelka, subscribe saar, video on like saar. Aad aad buu mahadsan tahay. Maanta video ay noo haya ahaadeen kula hadlaya video ay noo haya. Videogana waxa weeyaan xafladii Queen Xafsa iyo team Nagu Farax, ma garanaysaa? Marka xafladan oo dhan macnaheedu waxa weeyaan maadaama oy Queen Xafsa 100,000 oo subscribers gaadhay, manaa gabadhani gabadha ugu horreysay xaflad dhigata maa Samiixa Khaliil baa arkayno, iyaduna xaflad dhiganaysay. Laakiinse brother, taajiriin baa tihiin, xaafad taajirina ka dhalateen ya xafladda lacagta ku baxda ka keentiin ya sida kafta, ma garanaysaa? Taajirnimadii wax waa kaftamun, laakiinse mid aan waan fahmi karaa horta. Aan markaan ku hadlo dhowr channel baan 100 subscribers ka gaadhay, ma garanaysaa? Mar walbaba waxa ugu farxad badan YouTube-kaaga ugu horeeya ee aad 100 subscribe ka gaadhid. Mana anu odhan maya xafladii waxaa baan dhigtay, sharaab ma soo iibsan macal, macnaha wax ma dhigin ba anugu, laakiinse 100-ka subscribers ugu horeeya farxad gaaruu leeyahay, ma garanaysaa? Qof walba uu ku farxaa markuu arko 100-ka subscribers ee ugu horeeya, sababtoo anagu boqolaal waan dhaafnay, 200 waan dhaafnay, 300 waan dhaafnay, 400 waan dhaafnay, had 500 waan dhaafnay, laakiin waxa ugu farxad badnayd markaan dee 100,000 oo subscribers gaadhnay. Kulli youtuber walbana arrintaa u fahmi karaa malina, ma garanaysaa? Marka haddaba xaflad ba dhigay gabadhani. Marka xafladaas baan bal waxoogaa ka yar odhanayaa.
Magic.
Iska ilaaliya corona.
Magic.
Iska ilaali coronada kula hadlayay ya. Macnaha dee way daawanaysaa, waan ogahay, ama TV ama telefon bay ka daawanaysaa ama laptop, laakiinse dee wuu kusoo mari karaa xaggaa dhexdeeda, markaa islaali.
Xafladan inta kasoo qaybgal kulligood ahlan wasahlan. Hadalka suu fiirin gudaha hadii la fiirahay alahay tacaala. Maasha Allah, walaasheena Xafsiyana Xabsi Queen waxaan ku leenahay hambalyo.
Waxaan u hambaliyaynayaa walaashii Queen Xafsa. Aad ugu faraxsanahay maadaama xafladan qurux badan maanta lagu sameeyey oo aan gaartay 100,000 oo subscribe.
Okay, sidii caadada ahaydba macnaha marka xafladaha dadku ay dhiganayaan, dee dad baa kasoo qayb gala, magaranaysaa, ama youtuber aw ama fanaan aw ama dad baa dad caanta kasoo qayb gali kartaa, ama dadaan caan ahayn ba ku dhex jira, magaranaysaa? Meesha adud baa kasoo qayb galay. Markaa dadkii baa dee wax odhanaya, qof walba wuxuu jeclaan lahaa inuu xaflada dhexdeeda ka yidhahdo ayuu odhanaya iminka, magaranaysaa?
Halkan waxaan iskugu imaanay xaflad qurux badan oo walaashay ugu talagalay xaflad. Caawana waxaan rabnaa kulamaha si qurux badan inaan ula wadaagno dhammaanteena oo yacni meeshan aan u qurxino, waayo dad caana meesha waa joogaan, fanaaniin aan dhihin, waa la wada buuxaa kuura meesha ma la wada dhanno ya mugo muga waaba hadli waay xeebta ma codkaaga xirno.
Queen, ugu horaan waxaan soo qaban doonaa gabadha keliya loogu xagga qusalkii Fardoso Qosol wanaag sacabkaada sii xasnimadu waa maxay?
Maasha Allah, dhammaantiin aad ayuu salaamayaa. Waxaan leenahay halkan xafladan inta kasoo qaybgal kulligood ahlan wasahlan.
Kaale, gabadhu iska faraxsan tahay mise isku dhex yaacsan tahay? Waxaa malaa markii ugu horreysay dad badan oo indhaha kusoo eegaya wax ka dhex tiraante waa farxad isku weya, wallahi billahi ka cabsanaya.
Maasha Allah, walaasheena Xafsiyana Xabsi Queen waxaan ku leenahay hambalyo, 100-ka kee gaartay. Dhammaanteena waa wada gaarnay. Farxadaada waa noo farxadaada, aadaad noo mahadsan tahay. Maasha Allah, dhammaan xalfadan kasoo qaybgalayaasha, dhammaan asxaabta kulligiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo wada dhawaada caawa cawadayna iyo caawadii Xafsa. Maasha Allah, dhammaanteena tiimkeyga Cabdifitaax Qalbi iyo maxaan ku dhaha digilkeyga Cansha ayabu Cabdifitaax, dhammaantiin waan ku wada joognaa.
Okay, dad badan baa hadlay, ma garanaysaa? Marka haddaa isnaladii qof walba wuxuu yidhi dhegeyso waqti badan weeyaan. Marka qof walbaba wax yar uu yidhi Ayaan manaa soo qaadanaa, waa kuwan.
Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa sharafka halkan kasoo qayb gashay. Ilaa walaasheena Xafsa Queen waxay gaartay 100,000 oo K.
Asxaabta kasoo qayb gashay dhammaan xafladan quruxda badan oo loo sameeyey walaasheen Queen Xafso, aad aad mahadsantihiin dhammaantiin. Ayadana waxaan leeyahay hambalyo, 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 ka badan aan ku rajeynaa insha Allah.
Aniga iskuma ficilin dadkaan badan inaan ku hadlo kaamirada gadaasheeda. Waxaan ku leeyahay baaba ma fahamtee kalagoosahe. Waa faraxsanaa walaashay, farxad aa ugu soo qayb galnay. Hambalyaa leenahay walaashay, 100 iyo ka badanba waa kaa sugeynaa insha Allah billahi kariim.
Arjun waan xataa ku maqlay gaajo maa ku maanta jooma soo marinaya kula hadal baraada.
Asxaabta waa idin salaam dhammaantiin.
Xafsan waxaan leeyahay 100 aad gaartid times 2 plus 3 equal 1000 above.
Saad u arkaysiinba, dadku adigu ku faraxsan yihiin in ay dee madaxa xaflad kasoo qayb galaan. Waa asxaabteedii, waa dadkii iyada lamid ahaa ee caanka ahaa, waa qaar fanaaniina. Laakiin aan hal su-aal baan hayaa. Halkaas su-aalna waxay ka imanaysaa intan yar, manaa clipkan.
Kana la imow kobaha iyo sigisaanta we are winner, waxa tahay loser, za'da ku dheganow sidii zagzaga. Nairobi waxa ugu shidan tiim nagu farax, isku nax amaba ku farax, sheekadadu waa bara.
Intan way anu waxaan fahmi waayey. Eg eg, laga yaabaa in ay dee dhalinyaro iska yihiin, ayna garanayn sida wax loo seero waxay, laakiinse waxaan xaflad maaha ee waxa weyn aroos. Manaa sidan aad wax u waxayseeni waa si aroos loo waxeeyey oo kale. Ha iga xumaan Xafsa Queen, waa iska yara jecelahay, manaa jacaylkii maa ee macnaha waxaan ka walaaltinimade, laakiinse waxaan waa qalad. Manaa sida aad u labisatay macnaheedu waxa weeyaan in aad aroosata oo kale, in lagu soo doonay baa la moodaa. Qofku markuu xaflad dhiganayo saan oo kale uma soo labisto, ma garanaysaa? Macal anu waxaan odhan lahaa, maxaa la dhahdaa, kursiyada ay soo dhigeen ee cadcaddaa iyo backgroundiga dambeba, intaasoo dhanba waxbaa keena qaldan, sababtoo ah dharkan ay xidhan tahay waa dharkii loo xidhayay dadka aroosyada ah, macnaha dadka dee is aroosa, gabdhaha la aroosayo ayaa loo xidhaa, ma garanaysaa? Kulli iyadu way garanaysaa, dadkuna yara qaldami karaa, ma garanaysaa? Laakiinse taasi waa qaladkii ugu horreeyey gasho ama ay galaan dee dadkii dharkan usoo kareeyay ama usoo iibiyeyba, sababtaa labaduba qalkala, ma garanaysaa? Markaa dharkani waa dhar aroos ee dharkani maaha dhar xaflad loo soo xidho. Taasi waa ta koowaad. Talabaadna, actionkan xagga dambe ee imika dadku ka hadlayeen loo dhigay, maxaa la yidhahdaa, waxa lagu fadhiisada kursiyadii waxa iyo sharaxaada dambe waa sidii arooska iyaduna. Qaar laga yaaba imika inay isleeyihiin Idris waa xaasid ogaan buu imika saa leeyahay maysaa, wallahi ogaa saa umalihi keliga un maa dad badan oo commenti kusoo qoriya arkaya. Xafladdu waa xaflad qurux badan, way faraxsan yihiin. Muhiimadu waa farxad, ma garanaysaa? Dadku way faraxsan yihiin, macnaha qof walbana wuu hadlay, iyadu way faraxsan tahay, 100,000 bay gaadhay, waxaas oo dhan waa maashaala. Laakiin dharka la xidhan yahay ayaa qalada.